Hay, waxaan ku bilownaa Tottenham iyo Brighton mase Liverpool?
Liverpool.
Liverpool waa la soconaa Manchester City in ay badisay 12-kii iyo barkii markii ay la dheelisay Everton, inkastoo Everton ay ku adkaysay qaybtii hore, qaybtii dambe kubad koona ka timid oo ayaa Haaland ka dhaliyey. Kadibna waxay rabeen Everton in ay soo baxeen barbardhac un wax un keenaan. Taasna kubad laga soo gooyey kaban dib Bruno oo hela ayuu si xarar kale ugu dhigay Haaland. Haalandna difaaci ayuu iska riday, kadibna si xarar kale ayuu u dhashay, waana goolkiisii 21aad ayuu dhaliyey. Marka Haaland wuxuu u baahnay, laakiin City waxaa umalaysaa qaybta hore aad iyo aad in loogu adkeeyey, hogaankan ay la wareegtay. Marka taas waxay u baahnayd in laga jawaabo ayay u baahnayd, oo waa dareensanaay in Burnley aysan celi karin. Laakiin marka aad fiiriso Liverpool gool ayay dhalisay oo Jota uu dhaliyay madaxa ahay oo koorna laga keenay. Kadib markii cayaarta barbardhac ay keeneen Burnley, markii laisku soo naqday laba fursadoo kale ayay Fofana oo helay oo keligiis waxa loo yaqaano one to one oo ula galay oo dhali waayey. Haddana kubad ayay dhaliyeen oo Burnley ay ku dacwoonayeen in cayaartoygooda qalad lagu galay goolka hortiisa, wayna u ekayd qalad in lagu galay, laakiin Harvey Elliott kubadda uu ku riday ayaa waxaa dhaliyey Diaz ayaa isku tuuroo dhaliyey. Kadibna Harvey Elliott ayaa kubad kale wuxuu ku riday xariiqada 18-ka, Nunes ayaana ka dhaliyey. Marka saddexda cayaartoy hore u joogtaba, Nunes iyo Diaz iyo Jota, saddexdaba gool ay dhaliyeen, oo Liverpool waxaa u malaysaa weli inay gool dhalinta ay sii wadaan. Tartanka dhalintana ayaga ayaa hogaanka u hayo koox ahaan, oo hal gool ayay dheer yihiin City kala duwanaanshaha goolasha. Marka hogaankiina way hayaan. Marka cayaarab ayaa soo socda oo waxay la cayaari doonaan City. Cayaarta ugu soo horeyso waxay la cayaari doontaa koox weyn lama cayaari doonto. Liverpool lafsaanteeda waxaan qabaa inay Bradford ay la cayaari doonto, Bradford u imaan doonto. Marka laakiin culayska ma is leedahay Arsenal haddii uu soo koray?
Arsenal saaran yahay. Arsenal intaad su'aalahan ka jawaabaan tahay, Liverpool cadaadis weyn ay ka gudubtay, deysana way adag tahay in toddobaadkii hore koox kula tartamaysa kaa badiso, City ay kaa hor ciyaartay ee badiso, hogaankii lagaa la wareegay, cadaadis badan waaye. Culeys badanaa saarnaa, inkastoo Anfield uu caawinayo, Burnleyna kooxaha hoose ay ku jirto, laakiin in dhibcahaas ay qaataan way u baahnaayeen. Su'aal weyn ay ka jawaabeen. Hadda Arsenal cadaadis ku badan yahay, sababtoo ah labada koox kula tartamaysa markay badiyaan oo adiga lagu sugayay, culeys badan ay ciyaartoyda saaraysaa. Waa London derby oo West Ham kulankii hore Emirates ku badisay, hadda garoonkooda la tagaayo. Waxaa isleeyahay Arsenal way badin kartaa. Rice waa garoonkiisii hore, kulan oo Carling Cup ay tageen waa laga soo badiyay Arsenal oo lagu foorinayay. Culeys badanaa saarnaan doono. Jorginho ma safi doonaa? Adi form fiican haysataa Arsenal, West Ham form fiican haysataa, inkastoo Man United ay ka jajabisay goor sii horeysay toddobaadadii lasoo dhaafay. Marka waxaan is leeyahay haddii ay badiyaan tartanka weli waa ay sii furayaan, laakiin haddii ay guul dareystaan waxaa moodaa inay dib dhac weyn noqon doonaan ama ay ka bixi doonaan meesha. Isku soo wada duub, waxaan is leeyahay City waxay tahay hadda kooxda fursad ugu fiican haysatay, sababtoo waa kooxda keliya haddii wada badisay qaadi karto horyaalka, oo kulanka u baaqsan Brentford haddii la ciyaaraan hogaanka way qaban karaan. Laakiin Liverpool qaabkay ugu jawaabtay qaab ammaan leh, weliba weerarkooda weerar cajiib ah. Maxamed Salah oo weli maqan, goolhayi waa ka maqnaa hadda Alisson kulankan.
Laba fursadoo qabta maanta.
Inkastoo Robertson ay dib u heleen iyo Endo oo labadaas kusoo laabta hadda foomka, haddii Szoboszlai iyo Salah usoo laabtaan waxaan is leeyahay way sii tartami doonaan. Marka islada hadda Arsenal cadaadisku waa ku badan yahay guulahan ay gaareen Liverpool maanta iyo Man City.
Aad iyo aad markaa u fiiriso, khaasatan West Ham ilaa saddex maraa laga adkaaday. Cayaartii gurigooda lagu dheelana difaaca loo galay. Birrina waxaan qabaa in difaac loo geli doono.
Moyes.
Moyes u geli doono oo weer celin keliya uu ku gaadi doono. Waana cayaar aad iyo aad u adag, waana cayaar dhan walba u dhici kartaan qabaa. Ma qabo in Arsenal ay si fudud West Ham uga adkaa karto. Xataa cayaartii aa soo hadal qaaday oo Manchester United West Ham, West Ham ayadoo nool oo fiicana laga adkaaday. Si awood looma sheegan. Marka birina waxaan qabaa inay sidoo kale noqon karto oo lagu adkay doono, sababtoo Premier League markaan aragnay Burnley sida ay u cayaartay, sida ay u dheelaysay, Everton ay ugu adkeynaysay, ayaa kooxaha dhan lagu wada adkeynaa, ma sahlan. Saddexdan koox isdaba socdana ma u malaynaya in waqti isdaba soco karaan, inkastoo aan dhehe City laftigeeda ay Chelsea u imaan doonto, Arsenal u imaan doonto, Liverpool ay u tegi doonaan, Brighton ay u tegi doonaan, Tottenham ay u imaan doonaan. Waa kooxa aad iyo aad u adag oo Tottenham iyo Brighton, Brighton iyo Tottenhamna cayaarta maanta aan aragnay cayaar aad iyo aad u fiican iyadoo labada koox soo baxay oo weerar Iyo weer celin cayaarayo, cayaar aad u fiicaneed. Laakiin sida aan Brighton ka arkayna furnaantii, hadday City la dheelaan, City saas waa ku ciqaabaysaa. Saan qabo isfuridii ay isfurtay xataa Tottenham lafsa'aanteeda. Marka horyaalka waxaan qabaa in uu dheer yahay aan qabaa.
Ugu dambeyn, Aston Villa iyo Man United beri ciyaaraya, top four waa ku dagaalami doonaan. Tottenham maanta way badisay top four-kooda hadda uu la weyn waaye. Maxaa is leedahay, saddexdaas koox baa dagaalami doonaan, laakiin hal koox laga rabaa?
Aston Villa si fiicanay ku socotay, laakiin waxaa u malaysaa in xoogaay guuldarrooyin ay la kulmeen. Laakiin tan ugu daran waa tan ay la cayaari doonaan Manchester United, oo waxaan la socnaa cayaartooda gurigooda laba intay kala hormareen, 2-2 naqata, saacaddii ugu dambeysay ay goolka ay ka dhaliyeen. Marka beri waa cayaar ay ku dagaalami doonaan. Haddii Manchester United ay badisana, waxay istusi doontaa inay afarta soo tiigsan karta ay istusaysaa, sababtoo niyo ayay yeelanaysaa oo Rasmus Højlundna gool dhalin ayuu bilaabay, kooxda way soo qabsatay. Cayaar Casemiro waa dib ugu soo noqday, cayaaryahankii yaraa Cabo Mono waa soo naqay, gool aad u fiican u dhaliyey oo qurux badan oo gees ka dhaliyey. Marka waxaa u malaysaa kooxda niyo ahaan xataa in ay soo noqonayso hadda sidii hore. Marka ayagana waxay ka carari doonaan inay dib u dhacaan ayay ka carari doonaan. Chelsea laftigooda aan ognahay afar gool Wolves inay ka dhaliso. Wolves maanta gurigooda ayaa laba gool Brentford uga adkaatay. Chelsea marka Isniinta waxay la cayaari doonaan Palace.
Palace.
Palacena waa koox ay ka adkaa karaan markaa fiiriso, sababtoo ah Olise iyo waxaa ka maqan iyo Eze, labada cayaartoy ugu fiican gool dhalinta iyo kubad dhigidda aad ugu fiican, labadii waa ka maqan yihiin. Roy Hodgson culeysaa saaran. Marka Chelsea hadduu cayaartaas oo badi waayo Pochettino, kadibna uu soo aadi doono ima aan dhahay Itixaad, oo labadaas cayaar laga adkaado, Pochettino waxaan qabaa sabab uu kusii joogo.
Chelsea hadda waxay u tartamaysaa top four ma imaan karto.
Ha, laakiin niya ahaan xataa waxay u tartamaysaa inay uu meel uun soo gaarto, meel fiican. Laakiin haddii la arko kooxda inaysan moral lahayn oo kooxdii kor timaadaba ka adkaanayso Burnley, haddii Crystal Palace ka adkaato, City waaba la iska qaadan karaa oo gurigooda Itixaad aad timaado. Labadaba cayaarba banaanka ayay aadi doonaan, inkastay London isla yihiin Crystal Palace. Marka labadaas haddii laga adkaado, waxaan qabaa inkastoo Pochettino uu yiri ninka iskale Boehly wuxuu ii soo diray text yah Kalsooniduusii.
Kalsoonidiisa.
Marka laakiin weli ma u malaynaya, cabsi ayuu la soo darsaa. Kubadda cagtana maanta waxay ku xirantaha taageerayaashay ku xirantaha, ayagaa iskale kooxda. Haddii taageerayaasha ay soo istaagaan, wuxuu ku qasbanaa doonaa inuu baxo labadaas cayaar. Marka Pochettino inuu ka fikiro ayay qasab ay ku tahay.
Arki doonaa berito Arsenal iyo West Ham, Aston Villa iyo Man United. Bye bye.